Silan xaqiijiya amniga degmada Diinsoor iyo deegaanada ku tirsan haansho lunkushakiisanya markaasay ku dhuumaalaysadahayanga si dhuumaalaysi ay ku rogaan kooxo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka geesiinta Koonfur Galbeed waliba iyo maalmoonkoodana howlgalo bileeran deegaanada howlgalada hadda iyo ku dareeran yaa shacabka ku sugan waliba kooxda maleeshiyada Al-Shabaab iyo kula kulmayna dhibaatooyin iyo koobkooyin canshuur qaadista ama walyaabo iyo ku weeran zakaawaadka. Howlgaladan iyo waliba hogaamiyay Xasan Cali Yarow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Diinsoora, taliyaha ciidanka Koonfur Galbeed Taliya Shiine iyo Ibraahim Maxamed Nuur, gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Diinsoora Xasan Cali Yarow oo la hadlay TV Koonfur Galbeed yaa waliba uu sheegay in howlgaladan iyo dareero doonaan intii kooxda maleeshiyada Al-Shabaab lagu saaro guud ahaan degmada Diinsoor iyo deegaanada kale ku tirsan. Taliyaha ayaa waliba uu sheegay in dagaaladii iyo howlgaladii iyo sameeyeen iyo ku deeran guulo la taabado kora usoona kafaani in ciidamada shalgadiisan ee ku sugan degmada Diinsoor hamiyo maalin teegin sugidda amniga shacabka ku nool degmada Diinsoor iyo tuulooyin kale ee ku tirsan.